Idhexgee Puntland, idhowee Qardho.
Aniga ninka i qaban ku kalsoonaanaya, weligiis igama tegayo.
Xinihii furitaanka ayaa xinahan la yidhaahdaa. Inantani waxay tiri, berri baan warqadda soo qaadanaya, hibaaqay xinaha halkaa ku jooga iyo weliba meel aanan duubin waxaan u marsanayaa, waa lay furayaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal marna aada iiga yaabiyey, marna aada iiga farxiyey. Horta waxaan idii weydiiyey, dadka isqaba, lamaanayaasha isqaba, maxaa dadka isku dira? Maxaa dadka qaar nafta ay ugu keenaan lamaane kastoo isqaba? Baraha bulshada labadan qof, Hani iyo Dayax, waa lamaane baraha bulshada iska jeclaaday oo weliba markii dambe isguursaday, Ilaahayna calafkoodii ugu daray. Maantana uu Ilaahay siiyey ubad ay weliba labadooda farxaddoodu saayid uga sii noqoto, ama ay ubadkoodu ubadkay dhalaan ay farxad usii noqoto. Haddaba lamaanahan waxyaabaha lagu haysto ayaa aada iga yaabiyey. Waxaa jirta horta jacaylka laguu sheegayaaba lamaanayaha ama labada qof ee isqabaa marka ay isjeclaadaan iyaga oo wada sheekaysanaya, waxa ay kasii qurux badan tahay markay isguursadaan inay saayid jacaylkooda usii noqdo. Taasina waxay suurto gelinaysaa inay cadowgooda iyo dadka, magaranaysaa, mar walba jecel inay kala tagaan in ay kusoo dhici waayaan ama meel ay kasoo galaan la waayo. Waxaa jira dad badan oo weliba baraha bulshada ku jira oo weliba falanqeeya, caaya, oo weliba wax alaale wixii afkooda kusoo dhaca ay aada iskaga horta macnihii waa la yaabaysaa dadka qaar waxaanay ka xishoonayn baad arkaysaa. Bal ila daawo muuqaalka gabadhan see u hadlayso ee kartida leh ee weliba jacaylkeeda dhabtaa u sheeganayso. Ila daawo.
Aniga ninka i qaban ku kalsoonaanaya, weligiis igama tegayo. Jacaylkan wuxuu yimaadaa guurka kadib. Ani hadda kula hadlayo, jacaylkaniba guurka kadib uu dhab uu noqdayba. Markaa guursanay buu jacaylkiiba si dhab naga noqdayba oo laba jibaarmay. Say leedahay, ha israacinin naa bax, balaayo iskaa raacisay. Ma ninkaygaan israacin weynayaa? Baayo baay, ma ninkayga waan israacinayaa, mee waan isdaba oodsiinaya haddaan rabo, aabababa waxa la dhaa isku furaya.
La soo daawatay lamaanahaas Ilaahay barakeeyey ee sida quruxda badan leh iskula jaanqaadaya. Si kartiyeysan oo xifradi ku dheehan tahay, maskaxna ku dheehan tahay ayay u hadashay. Horta lamaane kasta oo baraha bulshada waxa ku jira oo weliba hadda ku cusub iyo kuwa soo geli doonaba oo lamaane noqon doonaba oo weliba baraha bulshada aada looga yaqaano oo caan ah. Marka waxaan leeyahay, horta mar walba cadowgeenu waa naftiina. Naftiina markaad u samirtaan ama naftiina aad idinku isku dhexdiina labadiinoo keliya aad markaad isfahantaan, cidii soo dhex gelaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, idinku haddaad isfahantaan, cid kasta oo idi cayda ama cid kasta oo baraha bulshada idigan aflagaadaysa idima gaadhayso. Marka taasaan kaga imanaya lamaanaha. Waxaan leeyahay, lamaanayaasha ha laga hadho oo weliba ha laga foqo, waayo lamaano kasta oo baraha bulshada ku jira dadka qaar ayaa ku dheganba. Qof baad arkaysaa waxaa iska ka odhanaya lamaanaha, ma garanaysaa, jinkeygaa neceb. Jinkuma jirin, naftaadaa neceb oo kibir badan. Jinka neceb waa kii? Ma naf baa jini ku jira? Se jinyahaygaa neceb. Wax allaalay wax micnaade macnihii qof dhan baad u yeedhaysaayo, maxaad dadkan ku caayaysaa baad odhanaysaa, wax allaalay wuxuu kugu jawaabaya garan maysid. Aflagaadada u geysanayana waxaad u malaynaysaa inay waxan isaga ka tahay dee wax yaroo la caadiya, laakiin qofkan kale dhaawac baad u geysanaysaa. Marka waxaan leeyahay, dadka laga xishoodo oo ah aflagaadada fara badan ee dadka lagu wada ha laga daayo. Arrinkaasaan kula talin lahaa dadka weliba aflagaadooyinka u geysta lamaanayaasha, saasaan kula talin lahaa. Ninka halka idiga muuqdaa waa Dayax Dal Nuurshe. Waxaa lagu soo dhoweeyey oo si kalgacal iyo muxiba ku dheehan tahay magaalada Garowe. Dad qalbigoodu aada u wanaagsan yahay ayaa magaalada Garowe jooga, waxaanay ugu soo dhoweeyeen si heer saraa. Taasina waxay macnaheedu la dhigan tahay dadka reer Garowe inay yihiin dad qalbi wanaagsan oo Ilaahay maskax iyo garaad iyo aqoonba siiyey. Haddaba waxaan leeyahay, fanaankaasaad usoo dhaweyseen, magaaladiisii ugu soo dhaweyseen, waa fanaan heesihiisu 100% ay aada u macaan yihiin, waa fanaan karti leh, waa fanaan dulqaad leh, waa fanaan samir leh, waa fanaan meel kasta oo uu tagaba ama qof kasta oo uu tagaba ama dad kasta oo uu tagaba la dhaqmi karaya. Qofka waxaa loo baahan yahay meel kasta oo uu tago inuu la dhaqmo dadka. Fanku maaha qof waxaanad ku haystaa, fanku adiga kuma matalo, laakiin shakhsiyadaada ayaa adiga ku matalaysaa. Marka fanku waa wax la qaado, qof kasta hees uu qaadi karaya, laakiin qofka shakhsiyadiisa cidna ma matali karto, qofna iskama dhigdhigi karo waxaanu hayn. Marka waxaan leeyahay, Dayax Dalnuurshe, horta meel kastoo tagtid Dadka ma garanaysa sida wanaagsan aad ula dhaqmay ama sida wanaagsan usoo dhaweysid, marka dadkuna aday saa kuu soo dhaweynayaan. Marka waxaa leeyahay dad xun oo waxaa jira aflagaadooyin fara badan u geystay Dayax Dalnuurshe oo weliba meel allaalay meel ka gala aan garanayn. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe ha laga haro, waa fanaan qarin, waa fanaan aan ahayn fanaan qabiil. Meel kastoo uu tagana fankiisa uu ka heesaya. Qofkuna ma aha hadda inuu qadiyadiisa iyo shakhsiyadiisa ka taga ama tolkiisa, laakiin in qadiyaddu ay ku weyn tahay isaga mar kasta wuu inoo caddeeya. Taasina waxay ula dhigan tahay inuu samirkiisa iyo dulqaadkiisu aada u badan yahay. Ila daawo sida loo soo dhaweeyey, waa sidaas sida quruxda badan leh ee kalgacal kale ee muxibada leh ee loo soo dhaweeyey Dayax. Waxaana leeyahay dadka Dayax soo dhaweeyey 100% baad ku mahadsantihiin, waayo waa fanaan u qalmo in la soo dhaweeyo. Meelo fara badan oo lagu soo dhaweeyey ayaa jirta, dalka dibaddiisa hadday tahay iyo dalka gudihiisaba. Marka waxaan leeyahay fanaanku sidiisaba qabiil maaha ee waa qaran. Macnihii qabiil maaha waa qaran, waxaan uga jeedaa fanaanku cid kasta oo heestiisa ama af Soomaali ku hadlaysa wuu fahmayaa. Marka kelmaddaas oo keliyata ayaa dadkoo dhan ka wada dhaxaysa, waana hees waana fanaan, fanaankuna markaa cid kasta wuu dhexeeyaa. Marka arigaasaan kaga imanayaa Dayax Dalnuurshana. Waxaan leeyahay meel kasta oo tagtid horta qadiyadaada iyo dhaqankaaga iyo magaranaysa sida dadka u ixtiraamtid waa wax mar walba kula socda, waxaasunbaad kolley meel ku gaadhaysaa. Halkaasaan sidaa kaga imanayaa. Gabadhan halkan xinaha loo marinayo eed arkaysaan waxa ay sheegtay oo weliba aad anigaiga yaabiyey markii aan arkay oo weliba aan ku qoslay. Waxay leedahayba fariin dartii, macnihii dee dad waxaad arki jirtay la guursanayo xiniya waxaa marsada. Gabadhan waxay xinaha u marsanaysaa waa la furayaa, macnihii ninkii ay isqabeenaya kala tegayaan. Waan yaabay markaan muuqaalka arkay, waayo waan u qaadan waayey. Dad waxaa la arki jiray furiinka ka naxa oo weliba aan ku farxin, meesha gabadha ama lagu furana ay muddo dhan naxsanaan jirtay ama werwer ku noolaan jirtay. Laakiin hadda furiinkii wuxuu iska noqday wax yar oo badhaasuqa. Waad guursanaysaa, 2 cishad wada joogaysaan, maastaxaadda waad ereysaa, 10 sannadood joogaysaan, iminkadaasaad ereysaa. Macnihii noloshu waxay u baahan tahay samir. Dumarkana horaa loogu yidhi waa loo samraa ama waa laga samraa, dumar waa loo samraa ama waa laga samraa. Markaa saasaan leeyahay dadka waxaan aadka ula yaabaa sidan oo kale ku faraxsan in lasoo furo. Boortiila dhegeysta say u hadlayso gabadhan xinaha u marinaysa.
Xinihii furitaanka ayaa xinahan la yidhaahdaa. Inantani waxay tiri berri baan warqadda soo qaadanaya Hibaaqay, xinaha halkaa ku jooga iyo weliba meel aanan duubin waxaan u marsanayaa, waa lay furayaa. Dee Hibaaq wax walba haya, xinihii furitaankana waa idiin bilowday, kii dubujadiidintu waa idiin diyaar.
La soo daawatay gabadhaas siday u hadlayso ee weliba ay iska dhigayso qof arrinkanba waaba ku faraxsantayba, iyadii baaba le dadka isfuraya ii kaalay intaan soo furan si aan xinaha idigu mariyo. Gabadhanna markaa waxaa la siinaya warqadeeda beritood oo kale, isla habeennimadkan xinaha loo marinaya. Furiin xino loo marsanaya anigu maan aragay. Aad baa idii salaamaya. Channelka haddii halkaas oo gaadhay, subscribe iyo kambaleelka furo. Aad baad u mahadsantihi asxaabteeda qaaliga.